Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaana waa warbaahinta Change Media. Barnaamijkan iyo qodobada aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah nin maxbuusa oo sheegtay beesha Majeerteen, laguna soo qabtay markii labaad agagaarka Buqdharkayn iyo goobihii colaaduhu ka taagnaayeen. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa taliya Jimcaale Jaamac Takar oo gobolkii Sool ciidan ku kala bixiyey iyo ilaa iyo Gaalkacyo, damaca siyaasadeed ee ka dambeeya muxuu yahay? Waxaa barnaamijkan aan ka maqnayn waqooyiga foge gobolka Sanaag waxaa jiray maleeshiyo beeleedyo halkaa ku dagaalamayay, balse maanta waxaa mar kale lasoo sheegayaa geerida laba nin oo ciidana siday ku timi. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga, sidoo kale share gareeya barnaamijka, like tana saara. Ugu horreyn halkan waxaynu ku daawanaynaa maxbuus giil jire sheegtay kana soo jeeda beesha Majeerteen, gaar ahaan Ciise Maxamuud, oo markii labaad lagu soo qabtay agagaarkii colaaduhu ka taagnaayeen ee deegaanka Buqdharkayn. Halkan ayaan ku daawanayna.
Daawadayaal, ninkan aan la fadhinaa waa nin dadka deegaanka Boqorkayn ay kusoo qabteen isagoo deegaanka soo galay, waana markii labaad ee lagu qabto isla deegaankan. Waana ninka garabkayga fadhiya, waana nin waayeela. Bal waa kusoo dhaweynaynaa, magacaa?
Aniga waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Axmed.
Cabdirasaaq.
Haa.
Cabdirasaaqow, waa markii labaad ee lagu soo qabto, soo maa?
Haa.
Markii hore haddii lagu soo qabtay, mar labaad maxaa ku soo celiyo lagu sii daayay markii hore?
Markii hore anigu sahan baan ahaa, xoolo dhaqataan, xoolahaasana sahan u ahaa. Haddeerna anigu xoolahaygii la jooga baa dhalinyaro dabley soo qabatay.
Marka ma soo guurtay? Marka ma dadka soo haya? Marka nimanka hadda ay sheegayeen maxay ahayd? Nimanka leeyihiin rag badan oo qoryeystaa la joogayo ka yaacay.
Qof binaadana baad warkiisa been sheegaya baa waraysanaysa.
Haye, sijeedkii nimanka kugu yimaade mise soo jeed?
Labadaas iyo ku yimaadeen, balse
Dusha sare joogeen.
Afartan shantaa neef oo saa iga soo baxay meesha waa taa aaska ah. Ee waxaan bay siri markii hore, markii dambe iyagaaba soo kaxaystay baa siri geela ka soo goostay. Waayo dee anu geelan jeedinaya, waxaan arkay halahan tibay, markaasaan saa u soo dhaqaaqay, mise hareerahay ka taagay. Dabadeedna waxaa la yidhi uma tegin.
Waa hagaag, weli halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Change Media. Like saara barnaamijka oo dhinaca commentiga aragtidiina kusoo qora. Sidaad halkan ku wada arkayseen, maxbuuskani waxa ay ahayd markii labaad ee halkan lagu soo qabto. Muddada hore ee lasoo qabtay waxa uu sheegtay nin sahana dadkii kasoo guuray deegaamada agagaarka caasimadda Garoowe, waxaanu sheegtay nin Majeerteena oo Ciise Maxamuuda. Si nabadgelyo leh oo aan dhibaata ku jirin ayaa xorriyaddiisa lagu siiyey oo lagu sii daayey. Waxaa haddaba markii labaad lagu soo qabtay isaga oo halkaa haddana sheegay inuu xoolo la joogay. Lama soo sheegin xoolaha uu la joogay iyo nooca ay ahaayeen, deegaanka ay kasoo dareereen, halka uu deganaa iyo weliba cid xaqiiqo caddayna u haysa inuu yahay dadka deegaanada kusoo guuray. Bal haddaba waxaa jirta ninka marka la qabto ee waxyaabihii loo malaynayay laga baadho, ma waxaa loo sameeyaa caddaymo mar kasta xaqiiqadan u ah markhaati, mise magaca uu sheegto oo keliya taa lagu sii daaya? Sida uu isaguba sheegayo, subaxnimadkii ciidamo gaaf wareegaya oo dhinaca beelaha ka socda. Waa tahay, ninkani waa markii labaad ee lagu soo qabto agagaarkan. Bal haddaba markii hore waxa uu sheegtay inuu yahay nin reer guuraaga kasoo guuray bariga fog ee caasimadda Garoowe iyo agagaarkeeda. Waxaanu sheegtay inuu yahay nin sahana. Bal haddaba baadhis dheer kadib dadkii soo qabtay waxay si nabadgelyaa xorriyaddiisii u siiyeen ninkan aad arkaysaa, waxaanay kala dardaarmeen agagaarka colaaduhu ka jiraan inuu ka fogaado isaga iyo xoolihiisa iyo cidduu sahanka u yahay. Haddaba markii labaad haddana waxaa gacanta lagu soo dhigay isla goobtii markii hore laga soo qabtay isagoo xoolo la jooga, gaar ahaan deegaamada beesha Habar Jeclo degto. Waxa uu si cad u sheegay ninkan oo aanay ka walaaqnayn inuu yahay beesha Majeerteen, gaar ahaan Ciise Maxamuud, Xoolihiisii iyo reerkiisiina soo raray oo ay yihiin dad meeshan kusoo guuray. Waxaanu daaqsanayay geel, waa siduu isagu yidhi. Waxyaabo badan oo isweydiin leh waxaa ka sokeeya ninkan hadeertoole haddiiba mar la qabtay oo lala dardaarmay oo la sii daayey si nabadgelyaah, sababta marka labaad uu haddana naftiisa ugu biimeeyey goob laba beelood colaadi ku dhex martay maxay tahay? Waa markaynu isaga qiyaasayno iyo wixii aan yeeli lahaa ee qof kastaaba yeeli lahaa. Waxaa jira dhalinyaro gaafureegta inta badan goobaha colaaduhu ka taagan yihiin iyo xoolo daaqsinka, waxaana goobtan hore uga dhacay dilal foolxun oo ay ka mid tahay islaan la joogta adhigeedii, Allah yarxam raaximiin, waxaana ay ku baxday beelaha uu isagu ka soo jeedo gacantooda. Waxa uu haddaba isagu iminka sheeganayaa beesha Ciise Maxamuud ee Majeerteen, balse laakiin Ciise Maxamuud shalay toole kuwii Buqdharkayn ka dagaalamayay miyaanay ahayn? Balse haddiiba arrintaasi noqotay mid iminka aan taagnayn, sababta uu isagoo aan iska warbixin, ninku marka uu reer guuraa yahay ee magangelyadoon yahay ee geedadoon yahay ee xoolo daaqsin doonayo, waxaa jirta sida ay bulshadu marka horeba dhaqankeedu yahay, marka uu soo guuro in warbixin meesha uu ku guurayo haddiiba colaada ka jiraan inuu iska warbixiyo waxa uu u socdo, waxa dabada ka wada iyo inuu magangelyadoon yahay. Ninkani ma wato isagu reer guuraya oo laga soo dhex qabtay. Sida la sheegaya, maalin waxaa lagu soo qabtay isagoo keligii soconaya, waxaanu sheegay inuu sahan yahay. Maalinta labaadna isagoo geel dhex jooga ayaa lasoo qabtay oo hadda ah. Waxa uu se sheegay inuu geelan la joogo, balse wax caddayn ah oo rasmi ah oo iminka halkan lagu xaqiijiyey ma jirto. Dhalinyaro gaaf wareegaysa ayaa garatay oo marka labaadna soo qabatay. Waxaa inta badan looga shakiyey ninkani inuu yahay ciidamada sahanka u qaabilsan dhinacan iyo Soomaaliya. Intaa marka laga yimaado, isaga laftigiisu waa nin hartiya. Goobahan colaaduu ka taagan yihiin raggii colaadaa ka riday weeye. Haddiiba uu nin daaqsin ama abaari dabada ka wada yahay, waxa uu iska warbixin lahaa isaga iyo reerkiisa iyo xoolaha uu wato iyo wixii uu doonayo iyo inuu magageliyo yahay. Ma xuma oo sida ay marka horeba tahay, qof kasta oo magageliyo cid weydiista waa lasoo dhaweeya. Balse laakiin ninkan arrinkiisa waxaa sida ugu badan loo filayaa inuu yahay nin sahanka, qaybta sahanka u qaabilsan ciidamada Soomaaliya ee hadeertoole kusoo qulqulaya gobolka Sool. Intaa marka aynu halkaa kaga nimaadno, idinka laftigiinu waxaa commentiga ku qiyaasi kartaan: naftaada meel colaad reerkiina iyo reer kale ka dhaxaysa ma ku biimayn lahayd? Balse marka lagu qabto ma odhan lahayd xoolahayga daaqsanaya meesha, iyada oo ay ka dhaceen dilal kala duwan oo fool xun iyo sidoo kale dagaallo baahsan, magaalooyin la burburiyey iyo weliba rag is eeganaya? Naftaada ma ku biimayn lahayd? Kasoo gudub dhinacan iyo Xaysimo oo ku taalla waqooyiga fog ee gobolka Sanaag. Waxay ahayd buuraha dahabka sida nabadgelyada looga guran jiray, balse muddooyinkan u dambeeyey dagaallo kala noocnooca ayaa ka dhacay. Maalmihii aynu soo dhaafnay waxaa ku dhintay dad tiradoodu gaadhaysa tobaneeye, halka dhaawacuna intaa kasii badnaa. Balse laakiin geerida maanta lasoo sheegayo, laba nin oo ciidana oo nin ka mid ah sarkaal yahay ayaa jirta. Waxaa jirta goobaha hadeertoole xabaddaasi ka dhacdo inta badan inaanay lahayn xidhiidhkii isgaadhsiinta casriga ah. Waxyaabaha ka dhacana inta ugu badan waxaa la ogaadaa marka ay maalin iyo laba kasoo wareegto. Bal haddaba dagaalka iyo waxyaabaha uu ka kacay inta aynaan inagu u fiirsan, waxaa jirta beelahan hadda isdilaya ama ciidankani u tegay ku kala dhex jiray inay yihiin beelo isku reera, guud ahaana kasoo wada jeeda beesha Habar Jeclo. Waana dilkii ugu badnaa halkaa ka dhacay dagaaladii hore ee weliba muddadooyinka socon jiray. Dadka maanta ku dhintay kuma dhiman. Waxaa jira haddaba suldaankii guud ee beelahaas in maalmo dhoweyd guddidii ay cambaaraysay, waa Suldaan Siciide, Isaga iyo jiif caaqilkiiba ay yidhaaheen naguma matalo mansabka suldaannimada. Bal haddaba nimankii yidhi naguma matalo ee guddida beelaha isku sheegayey Muuse Abokor maxay maanta tan dhacday wax uga qaban waaye? Suldaankaasi waxa uu ahaa suldaanka inta badan loogu baaqo meelaha dhinaca deegaamada ay wax ka dhacaan. Waxaanu ahaa inta ugu badan suldaanka ugu firfircoon ee ugu socdaalka badan ee dhinaca nabadgelyada ka qayb qaata. Ma jirto weli arrimo gurmad oo dhinaca shacab iyo dowladda oo lagu dhexdhexaadinayo halkaa, balse amuurahani waxa ay ka kaceen ama ka bilaabmeen buuraha dahabka oo dadna deegaanka yihiin, dadna ay yihiin dad meeshaas tegey oo dahab ka doontay. Dhimasho kala duwan ayaa lasoo sheegayaa, balse waxaa xaqiiqo ah in dagaalkaasi beelo ka mida beelaha Habar Jeclo u dhexeeya, gaar ahaan Muuse Abukar. Markaaynu halkaa intaa kaga nimaadno, shalay toole waxaa jiray taliya Jimcaale inuu Laascaanood soo gaadhaya, balse ciidamo hordhaca ay kasoo horreeyeen dhinacan iyo Baran. Ciidankii deegaanka ka soo jeeday ee Baran deganaa waxa ay isku shubeen dhinaca iyo Garoowe. Ujeedka ay u tageen inta badan lama xaqiijin, balse waxaa loo filayaa inay ciidamada Soomaaliya ee halkaas soo gaadhay xoojin u yihiin. Wadnaha ayaa farta lagu hayay waqtiyadiina soo dhaafay, iyadoo oo laga fajacsan yahay ciidanka Soomaaliya haddeer saanadiisa u soo dhammaysay ee caasimadda Garoowe ilaa iyo Gaalkacyo abtulaascaanood kusoo qulqulaya. Ujeedka koowaad ee ay leeyihiin waa in awood militari lagu qabtaa deegaamada Siciid Cabdilaahi Deni xukumo. Sidoo kale waxaa jirta Firdhiye heshiisyada uu Xasan Sheekh Maxamuud la galay waxaa ka mid ah saldhigyada ciidan ee ugu badan in halkaa laga sameynayo. Goobaha loogu talagalay in ciidamada ugu awooda badan la dejiyo waxaa ka mid a Baran, sidoo kale Xiingalool, Gooja Cadde iyo weliba Laasqoray. Ceelbu ayaa isna jira. Haddaba intaasba mid ka duwan baa jirta oo caasimadda Garoowe la doonayo in gacanta lagu dhigo. Taasina ifafaalaheedii hadeer toole dadku si weyn ayay indhaha ugu hayaan, waxaana hadeer toole bilowga dagaalkiisu ahaa shalay toole oo halkaa ay ka dhacday waxoogaa. Waxaad moodaa Siciid Cabdulaahi Deni oo xataa al'aan tallaabo hor leh oo uu wax kaga bedelayo arrimaha hadeer toole dhinacan iyo Soomaaliya laga soo go'aamiyey in aanu isagu weli tallaabo muuqato qaadin. Lugatoor oo ka soo jeeda beesha Dhulbahante ayaa isna ciidan abaabulay, kaasoo uu doonayo inuu ku difaaco deegaamada uu ku matalayo dhinacan iyo Puntland. Waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Dhammaanba arrimahaasoo dhan waxay isugu gororayaan Soomaaliya dhaqdhaqaaqa militari ee ay ka wado dhinacan iyo Puntland, iyadoo doonaysa jiidaha marka ay xeryaha militariga ku taxdo in halkaa ay difaac Somaliland ka gasho iyo dagaalo hor leh. Dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga, sidoo kale share gareeya barnaamijkana, like-ta saara.